Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu wabacd. Fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa insha Allahu tacaala majlis kale oo ka mida ama majliskii labaad ee ka mida majaalistii ku saabsanayd siirada iyo taraajimta ama taariikhdii saxaabadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu darsigeennan majliskiisii koobaad bilownay 17-kii bishii Shawaal. Maanta oo ay Shawaal tahay 23, waxaynu bilaabaynaa darsigeennii labaad ayaynu bilaabaynaa. Maanta oo ay Shawaal tahay waxa weeye 24, waxaynu bilaabaynaa darsigeennii labaad biidni illaahi tabaaraka watacaala. Waxay noo maraysay kitaabkii sheekheenu uu qoray, magaciisa la odhan jiray Asaxaabatu alkiraam ama Xuquuq asaxaaba radia Allahu tacaala canhum, saxaabada iyo xuquuqdooda. Kitaabkaas waxaynu akhrinay majliskiisii koobaad. Waxay inoo maraysay hadalka uu sheekhu yidhi raximahumullah, hadalka uu sheekhu yidhi inahum almuhaajiruun aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana. Waxa uu sheekhu yidhi raximahullah, xafidahu llah, isagoo ka warramaya saxaabada nebiga calayhi salaatu wassalaam: badaluu nufuusa saabiriin waanfaquu lamwaala muxtasibiin wanaasabuu man naawaahu mutawakkiliin waaatharuu rida Allahi cala kulli xabiibin waqariib. Hadalkaa waa akhrinay, macnihiisuna waxa weeye badalu nufuusa, saxaabada rasuulku sala Allahu aleyh wasalama waxay bixiyeen nafahoodii, saabiriina xaalaa yihiin kuwo sabra, sabraya oo wixii dhib soo gaadha ku adkaysanaya. Wa anfaqu lamwaala, xoolihii ayay bixiyeen, muxtasibiina xaalay yihiin qaar Ilaahay ajarkiisa ku doonaya iyo raalli ahaanshihiisa iyo inay Ilaahay agtiisa wanaag kaga helaan iyaga oo ku doonaya. Ayay waxay nafahoodii iyo xoolahoodiiba diinta ayay ku difaaceen. Wa naasabuu man naawaahum, ciddii colaadisayna, ciddii colaad kula kacdayna waa iska dhiciyeen. Wa naasabuu man naawaahum, ciddii colaad kula kacday, waxa weeye gaalo ahayd, waa iska celiyeen oo waa iska dhiciyeen. Mutawakiliina xaale ay yihiin, naawaahum macnaheedu ciddii colaadisay wey. Mutawakiliina xaale ay yihiin kuwa Ilaahay tala saaranaya oo asbaabtiina qaadanaya. Wa aatharuu rida Allahi, waxay ka doorbideen Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo diinta Ilaahay jala wacala iyo rasuulkiisa inay u gargaaraan, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa in ay ku dhagaan. Raalli ahaanshihii Ilaahay waxay ka doorbideen calaa kulli xabiibin, wax kastay jeclaayeen iyo mid kastay jeclaayeen iyo waqariibin, mid kasta u dhowaa. Dadka ciddii u dhaxday ama ciddii la dhalatay ama cidday dhaleen ama cidday la dhasheen waa ka tegeen markii ay diintii ku kala tegeen. Walaagooda iyo baraagoodu waxa uu ku xiran yahay Ilaahay jala wacalaa, ciddii diintiisa raacda ee raaligelisa. Dabadeedna ciddii gaalo noqotay qaraabadooda ahayd waa ka tegeen, waana waxa weeyaan ka dheeraaday. Sheekhu wuxuu yidhi: innahum, kuwa sidaas sameeyey, almuhaajiruuna, kuwii hijrooday weeye, aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga saaray min diyaarihim, guryahoodii iyo amwaalihim, xoolahoodiiba kuwii ka hijrooday weeyaan ee ka tegey. Waa kuwii guryahoodii laga qaxiyey ee Ilaahay dartii waxa weeyaan uga tegey dalkay deganaayeen iyo hantiday lahaayeen, labadiiba kuwii Ilaahay dartii uga tegey wey. Yabtaquuna, xaalay doonayaan bay ka hijroodeen, yacni waxa weeyaan dalalkoodii iyo guryahoodii iyo hantidoodii iyo meeshii ay u dhasheenba waa ka tegeen. Yabtaquuna, xaalay doonayaan, fadlan min Allahi, Ilaahay xaggiisa fadli ka yimi, iyo wa ridwaanan, Ilaahay raalliyaash. Fadlan min Allahi bay doonayaan, Ilaahay fadligiisay doonayaan, naxariistiisa, raalli waxa weeyaan iyo jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa, iyo wa ridwaanan, raalli ahaansho ayay Ilaahay xaggiisa ka yimid doonayaan. Wayansuruuna Allaha warasuulahu, xaalay Ilaahay iyo rasuulkiisa u gargaarayaan. Ulaa'ika, kuwa sidaa sameeyey, Hum asaadiquuna, kuwii runta badnaa, runbadnaanayaasha, runbadnaanta ku sifoobay weeye, ee iimaankooda ka run sheegay, ee diintooda ka run sheegay, ee Ilaahay jala wacalaa rumayntay rumeeyeen ka run sheegay. Uma dabeedna ikhwaanuhum, walaaladooda oo min al ansaari, Ansaar ka mida weeyaan. Muhaajiriin waxaa ku xiga iyagana walaaladooda ansaara, ahli lmuwaasaati. Ansaari waa uma dabeedna ikhwaanuhum baa, ikhwaanuhum walaaladoodu weeye oo min al ansaari, Ansaar ka mida, ahlulmuwaasaati, kuwii u saaxiibka ahaa. Waxa weeyaan almuwaasaat waxaa la yidhaahdaa qofku qofka inuu u turo, iyo wal iithaari, iyo waxa weeyaan doorbidka. Nimankii u saaxiibka ahaa inay naftooda ka doorbidaan walaalahood oo ay ka horreysiiyaan oo ay dhibta la qaybsadaan. Ahlulmuwaasaat, kuwii walaaladood dhibta la qaybsaday, iyo wal iithaari, kuwii doorbidka u saaxiibka ahaa ee walaaladood wixii khayr iyo wanaage iyo adduunya ay haysteen waxa weeyaan iyaga waxa weeyaan uga tanaasulay, waxa weeyaan siiyey. Acazu qabaa'il alcarabi, qabaa'ishii carbeed kuwii ugu fiicnaa jaaran, xagga jaar ahaan weeye ansaari. Cid lala jaaro oo waxa weeyaan lala dego oo waxa weeyaan magan loo noqdo oo waxa weeyaan maaragtay ee dal ay joogaan la tago, kuwii ugu fiicnaa wey. Waman kuwii weeyaan ittakhada arasuulu, rasuulku uu ka dhigtay sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed, daarahum, daartooda, amnan, meeluu ku amni helo oo uu ku nabad galo, iyo wa qaraaran, meeluu ku sugnaado oo uu ku nagaado oo uu waxa weeyaan kaga raysto cadow. Alacifaau weeye. Waman weeyaan ansaari waxa weeyaan acazu qabaa'il alcarabi, qabaa'isha carbeed kuwii ugu wanaagsanaa jaaran, cid lala jaaro. Waman ittakhada arasuulu weeyaan kuwuu Nebi Maxamed ka dhigtay daarahum, daartooda, amnan, meel waxa weeyaan magana ah oo la dego, meel la magan galo oo cadow looga eerto, iyo wa qaraaran, meel la dego. Al acifaau kuwii weeyaan waxa weeyaan aadka u dhowrsanaa ee af iyo adinba dhowrsanaa, oo Ansaar baa la sheegaya. Assuburu, ee adkaysiga badnaa, hal adayga nimankii lahaa weeye. Sacad ibn Mucaad muxuu yidhi radia allahu canhu maalintii Beder? Wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, markuu nebigu saxaabada la tashaday, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed, waxaad moodaa buu yidhi inaad annaga nala hadlayso. Nebigu markuu yidhi: Waryaana, war ashiiru calaya ayuha nnaasu, war dadow, war bal hadda taliya. Muhaajiriin baa taliyey. Markaasuu yidhi: Nebi Maxamedow, waxa weeyaan hadduu dagaalina qabsaday, dagaalku waynu soo talagelin, annagu diyaar baanu nahay, annagu diyaar ayaanu nahay. Wax alaala waxaad ku talisana waxa weeyaan waxba nagama dhul yaalaan, Nebi Maxamedow. Hahay, maanta hadday dagaal noqoto naf iyo maalba waa ku dul dhigayna. Waa markii rasuulku sala allahu alayh wasalam madashii Beder uu arkay inay madal dagaal noqotay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: Ashiiru calaya ayuha annaas, wardadow, waa taliya. Muhaajiriin baa hadashay haddana, axsanu fi lqowl. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar saddexaad yidhi: Ashiiru calaya ayuha annaas. Markaasuu rasuulku, markaasuu wuxuu yidhi Sacad ibn Mucaad, waa ansaari moogta, waana nin dee raggii Ansaar taladooda maaragtay ka gu'i jirtay ah, nin rageeda. Waxa uu yidhi: Nebi Maxamedow, kaannaka tacniina, inaad annaga noo jeedaad moodaa buuri. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Allaahumma nacam, alla ila idinkaan idiin jeedo. Sababtuu nebigu Ansaar hadalkooda u doonayena waxay ahayd ciidanka badankiisu Ansaar buu ahaa, 100 iyo jarjarba Ansaar ahaa ciidanka nebiga la socday sala allahu alay wasalam. Ciidanka nebiga la socday waxay ahaayeen 117, cafan, 119 ama 117 ayay ahaayeen. Waxaan filayaa dhowr iyo lix ayaa wax 70 ku dhow ayaa Ansaar ahaa, wax 70 ku dhow ayaa Ansaar ahaa. Wuxuu Nebi Maxamed: kaanaka tacniina, hadalkaasii xasuusiyey. Markaasuu nebigu ku yihi: Haa, ansaaray, warrama. Nebigu wuxuu yidhi Sacad ibn Mucaad: annaga soo ma ahaa niman Ansaar la yidhaha baanu nahayoo niman markaa adkaysi ay noqoto adkaysi badan baanu. Ina la subrun fi lxarbi, Nebi Maxamedow, niman qadhaadh markay dagaal noqoto oo aan waxa weeyaan meeshay kaa xigaan lagaaga soo dhacaynin ayaanu nahay buuri. Ahay, niman adkaysi badan baanu nahay oo aan dhinacooda dhayal dhulka u gaadhin. Gaala markaanu nahayna rag laga baqaanu haynoo aan la hunguraynin. Maantaanu muslimiin nahayna haddee warkeed badaabu ya.
Marka hadal uu aad iyo aad nebigu ugu farxay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ayuu yidhi saxaabiga la yidhaahdo Sacd ibnu Mucaad, oo sheegaya inay rag hal adayg leh oo khatar ah oo sabir badan ay yihiin. Alacifaau nimankii dhowrsanaa wey, assuburu raggii hal adayga lahaaya waxa weeyaan markay xaalad qadhaadhi timaado waxa weeye aan la hungurayn jirin wey. Walasfiyaau kuwii Ilaahay au doortay weeye, azuhru ee wanaagga badnaa. Waladiina kuwii weeyaan, Ilaahay Ansaar buu sifaynaya. Markaasuu Ilahay wuxuu waladiina kuwii tabawa'u daara daarta degey iyo waliimaana iimaan kaba degey ee min qablihim iyaga ka horreeyey, yuxibuuna waxay jecel yihiin. Ha, waladiina kuwii tabawa'u daara iyo waliimaana min qablihim yuxibuuna waxay jecel yihiin buu Ilaahay yidhi man haajara ilayhim ciddii iyaga u soo hijroota. Niman ka naxaya martida maaha, niman ciddii magan gashaa dhib gaadhaysa maaha, waa niman ciddii magan gashana magan gelinaya, ciddii waxa weeyaan ciddii maaragtay u soo hijrootaana ay waxa weeyaan ammaan iyo nabadgelyo helayso, naf iyo maalba duldhigaya wey. Walaa yajiduuna, Ilaahay wuxuu yuxibuuna way jecel yihiin man haajara ilayhim. Dadka qaar baa martida ka naxay moogta, mar allaala markay martida arkaan ay ka kala yaacda. Laakiin ninka muuminka ahi waa nin martida jecel, waa nin walaalihii jecel, waa nin hadday walaalihii ku qabsatay inay magan u noqdaan waxa weeyaan magantooda oofinaya oo naftiisa iyo maalkiisaba maalkiisana ku furanaya, naftiisana duldhigaya. Walaa yajiduuna buu Ilaahay yidhi yuxibuuna man hajara ilayhim ansaari, nimankii Madiina degay ee ahluliimaanka ah Ansaar waa jecel yihiin, ee ansaari muhaajiriin waa jecel yihiin cidduu soo hijrootay buu Ilaahay. Walaa yajiduuna fii suduurihim laabtooda ka heli maayaan xaajatan baahi ka heli maayaan mimaa uutuu wixii ay bixiyeenna, niman waxay bixiyeen ku waxa weeyaan yani hadal daba wadayo oo yani sii eegayo oo aan maaragtay nafur lahayn maaha, nafur niman aan lahayn maaha buuri Ilaahay jala wacala. Waa hagaag. Wayu'thiruuna waa wixii ay bixiyeen iyagoo naftoodu raalli ku tahay bixinayaan oo walaaladood siinayaan, ama maal ha noqoto ama hanti ha noqoto ama waxa weeyaan uskaga adduunya wax kamida ha noqoto, ama xataa qaarkood inay isku dayeen inay kuwo kale dumarkoodii u furaan ha noqoto. Wayu'thiruuna calaa anfusihim nafahooda walaaladooda waa ka doorbidaya, iyagu iyagoo baahan bay iyaga wax siinayaan. Ansaari walaaladooda muhaajiriin iyagoo baahan bay wax siinayaan. Allahu akbar, qisas cajiiba kusoo aroray warkan. Walow kaana bihim khasaasa buu Ilaahay, iyagu haba baahnaadaane markay arkaan inaynay waxa ay hayaan iyaga iyo walaaladood muhaajiriin wada gaadhaynin, tooda waxay ayay dib u dhigayaan, walaalahood bay horraysiinayaan. Allah, nimanka saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ee aad warkooda maqashay ee aynu xuquuqdooda ka warrami doono, taariikhdoodina ka warrami doono, buu sheekhu ku leeyahay muhaajiriin iyo Ansaar bay ahaayeenoo waa labadaa kooxood. Muhaajiriin iyo Ansaar waxa weeye saxaabada rasuulku waa u badnaayeen, kuwa kale ee aan muhaajiriin iyo Ansaar ka soo jeedin ee qabaa'il kale ama umam kale ka soo jeedaan saasoo kale ahaayeen. Wa ahlu sunnati ahlu sunnaha iyo waljamaacati jamaacadi hum aladiina kuwii weeyaan intawat, hum aladiina kuwii weeyaan ahlu sunnati waljamaaca waa ayo, hum aladiina kuwii weeyaan intawat ay sariiratuhum waa kuwa intawat ay la intawat sariiratuhum iyo kaadi. Intiwaaga waxaa la yidhaha shaygu inuu shayga koobo. Wa ahlu sunnati waljamaacati hum aladiina kuwii weeyaan intawat ay koobsatay sariiratuhum, yani caqiidadooda iyo waxa ay qarsanayaanee calaa maxabatihim maxabada nebiga sala allahu alayh wasalam wey, waa kuwa quluubtooda iyo waxa maaragtay ay caqiidaysan yihiin ay koobsatay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam jacaylkooda. Wadaanuu lilaahi waa kuwa Ilaahay ku caabuday bitafdiilihim inay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam hormariyaan oo dadka ka fadilaan oo ummadda nebiga sal alla alay slam intooda kale inay ka fadli badan yihiin aaminaan, iyo wamawadatihim kalgacaylkooda kuwa waxa weeyaan Ilaahay uga diin dhigtay wey. Ahlu Sunna yaa la yidhahda waa cidda saxaabadii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Caqiidada Ahlu Sunna usuushooda waxaa ka mid a inay sariiradooda iyo waxa iyo laabahooda waxa inay ku qarsanayaan oo ay ku sugan tahay oo ku xardhan tahay. Hum aladiina kuwii weeye intawat ay ku xardhan tahay sariiratuhum laabtoodu kuway ku xardhantay weeye, iyo waxa ay qarsanayaan caqiida ay calaa maxabatihim weeye, maxabadooda ay ku xardhantay. Waa hagaag. Wadaanuu lilaahi Ilaahay uga diin dhigtay Bitafdiilihim wa mawadatihim, kalgacaylkooda iyo inay ummadda intooda kale ka horreysiyaan oo ka fadilaan, oo ay aaminaan inay ummadda inta kale ka fadilan yihiin uguna khayr badan yihiin. Watabara'uu, waa kuwa ka beri noqday, miman qof bay ka beri noqdeen admara qarsada bugdahum saxaabada nebiga cadhadooda, aw adhara ama muujista cadaawatahum saxaabada nebiga cadaawadooda. Ciid kasta ahlu sunnati waljamaca usuusha caqiidadooda waxaa ka mid ah ciid kastoo saxaabada nebiga xumaan u muujisata ama caqiide xumaan waxa weeyaan caqiide maaragtay ka aaminta ama u cadhoota ama cayda ama aflagaadaysa, ciddaas waxa weeyaan beri bay Ahlu Sunna ka yihiin. Fasadaqa fiihim ahlu sunnaha waxa ku dhaboobay qowluhu hadalkii Ilaahay tacaala uu yidhi: waaladiina kuwii jaa'uu yimi min bacdihim, muhaajiriin iyo Ansaar dabadood kuwii yimi ee muslimiinta iyo mu'miniinta iyo ahlu sunnaha iyo ahlulxaqi wasidqi iyo ahlu sunnati walathar ka midii, yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa Rabbigayow ikfir lanaa, ilaahu annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, ilaahu walaalahayagoo dembi dhaaf, aladiina kuwii ilaahu dembi dhaaf sabaquuna, walaalahayag ilaahu annaga horta noo dembi dhaaf, annaga ilaahu markaad noo dembi dhaaftaanu ku weydiisana inaad noo dembi dhaafto, ilaah waxa kale aad u dembi dhaafta walaalahayagii sabaquunaa nooga dheereeyey, nooga horreeyey, biliimaani iimaanka nooga horreeyey, ee diintan nabigayaga sala allahu caleyh wasalama maalintii uu faafinayey la xambaaray, ee waxa weeyaan rumeeyey, ee la dhintay, ee la safray, ee difaacay, ee naf iyo maalba u huray, muhaajiriin iyo ansaarina uga horreeyaan saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam, ilaahu dhammaantood u dembi dhaaf. Walaa tajcal, ilaahayow ha yeelin, fii quluubina qalbiyada ilaahayow qalbiyadayada ha yeelin oo ha gelini gillan xumaan iyo xiqdi iyo waxa weeyaan maaragtay caqiide xun ilaahayow ha u gelin. Gilligu waxa weeye waa waxa xumaantaa iyo uskagaa iyo xasadkaa iyo buqdiga iyo cadhada iyo maaragtay ti uu qofku qarsado waxa weeyaan ama ka muuqda marka dambena uu muujisto waxa weeye ayaa la yidhahda. Walaa tajcal fii quluubina, ilaah quluubteeda ha yeelin gillan xumaan, ilaahu ha u gelinin liladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey. Ilaahu muslim oo dhanna aanaan waxa weeyaan qilli iyo xaqdi oo saxaabada rasuulka ugu horreeyaan ilaahay yaanaanu u qaadin. Waxa weeyaan walaalahayagii diintan iyo islaamnimada nooga horreeyeyna ilaahayow u dembi dhaaf, annagana ilaahu noo dembi dhaaf. Marka way ducaynayaan. Marka ciid kastoo ahlu sunno ah oo saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalama waxa weeyaan mowqifka iyo caqiidada ay iska taagayaan waxa weeyaan in saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam ay u duceeyaan marka lasoo qaado, ay ammaanaan, ay ictiqaadaan inay ka fadli badan yihiin dadka inta kale, ay ka fadli badan yihiin ummadda inta kale, ay ictiqaadaan inay khayr adduunya mid aakhiraba la tegeen, ay ictiqaadaan muhaajiriin iyo Ansaar inay waxa weeyaan ummadda aan la afraad ahaan iyo jamac ahaanba inay dadka uga fadli badan yihiin, sida inay ictiqaadaan, inay aaminaan in iyaga waxa weeyaan la xidhiidhiyo oo waxa weeyaan maaragtay la jeclaado, inay iimaan inay tahay waddadoodiyo la maraana najaad iyo badbaado ay tahay, iyagana waxa weeyaan iyagoo la aflagaadeynaya inay kufri iyo nifaaq tahay. Hadda ma garan, waa hagaag waay. Saasay odhanayaan bu Ilahay. Ilahay muxuu yidhi? Waxay odhanayaan rabbanaa ilaahayow innaka adigu ra'uufun baa tahay, alla dhibirsan oo raxiimun naxariis badan baa tahay, annaga iyo ciddii iimaan nooga horreysayba ee walaalahaya ahayd ee waxa weeyaan ilaahay u dembi dhaaf. Marka laabtooda dadka ahlu sunnaha xaqa ah, waddadii xaqa ahayd ee Nebi Maxamed ku sugnaa ku sugan, saxaabadiisa radia allahu tacaala canhum qilli iyo xiqdi uma hayaan, ee walaa iyo maxabo iyo waxa weeyaan wanaag ayay u hayaan. Saasay odhanayaan. Ilahay mar kale muxuu yidhi? Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Ilahay wuxuu yidhi muhaajiriin iyo Ansaar iyo kuwii ku wadadoodii raacay ee wanaag ku raacay, ee iyaga ku dayday, ee khayr oo dhan kaga dayday, ee waxa weeyaan wadadoodii laazimay, ee jeclaaday, ee xuquuqdoodii siiyey, kuwaasi buu Ilaahay waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Saa awgeed saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam qofka waa ka Imaamu Taxaawi odhan doona waxubuhum waxa weeyaan waxa weeye waa diinun wa iimaan, wa bugduhum waa kufrun wa nifaaq, waa ka odhan doona. Waa hagaag waaya. Wuxuu yidhi sheekhu: wabacdu, intaa kadib, fa ina xaqa asxaabi Muxamedin sala allahu alayh wasalam, saxaabada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam xaqooda iyo xuquuqdooda calaa ummatihi ummadiisa ay ku leeyihiin cadiimun waa weeyey, wa huwa xaqaasi jadiirun waa mid mudan bian yudakara bihi in la isxasuusiyo bayna faynatin wa ukhraa, mar In laysxusuusiyo oo waxa weeya mar walba laysu sheego, oo marka waxa weeya bayna faynatin wa ukhra, macnaheedu waxa weeye muddo marka waxa weeyaan la mooganaadaba in haddana la xasuusto oo la barto oo la ogaado oo la isxasuusiyo oo laga warramo oo majaalista lagu hadalayo. Sida aynu samaynayno mid mudan weeye. Wahuwa xaqaasi jadiiru, waa mid mudan, bian yudakira bihi, in la isxasuusiyo, bayna faynatin waqti iyo wa ukhraa mid kale. Laa siyamaa weliba waxaalbaa in la isxasuusiyo uu mudan yahay wasihaamu, iyada oo waxa weeyaan seefaha cadowguna musharacatun ay tahay mid iminka ku jeeda tijaahahum xaggooda fii hada alcasri casrigan min mardaa alquluub. Laa siyama weliba waxay mudan tahay in la isxasuusiyo waxaal wasihaamu waramaduna musharacatun ay tahay mid ku jeeda tijaahahum xaggooda oo loo jeediyey fii hada alcasri casrigan, oo iyay uga timi min mardaa alquluub, kuwa quluubtoodu xanuunsanayso. In badanoo kamidii afkay ku taageen saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalama, maadaama saxaabadii nebiga dadka qaarkood xaqoodii meel kaga dhaceen, aflagaadeeyeen, si ay waxa weeyaan maaragtay xumaantaana sameeyeen oo ay maanta dad badani aflagaadaynayaan, maanta way mudantay in xaqoodii la isxasuusiye buu sheekhu. Min marda alquluub bay kaga imanaysaa buri kuwa quluubtoodu bogto, aladiina kuwaasoo yanfutuuna afuufaya sumuumahum sumuumtooda ka afuufaya, bikulli wasiilatin bay ku afuufayaan, wasiilo kastay adeegsanayaan. Kuwa quluubtu bogto ee dadka xun ah ee saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam aflagaadaynaya, waxay xumaantooda iyo aflagaadadooda iyo quranka iyo qashaanbiirka ay faafinayaan ka faafinayaan wasiilo kastay ku faafinayaan. Xataa inahu qad ta'athara bihim, ilaa iyaba uu ku ta'asurayba, xataa inahu qad ta'athara bihim, ilaa iyo hadalkoodii uu saameeyey, ta'athara bihim uu saameeyey bacdu ahli sunnati, kuwa ahlu sunnaho juhala ah ayaaba dadka qaarkood oo saxaabada nebiga sal sl wax ka sheegaya hadalkoodii oo quluubtoodu bogto uu hadalkoodii saameeyey. Fa asbaxa waa noqday minhum iyagii waxaa ka mid noqday kuwa quluubtu xanuunaya, kuwa quluubtoodu bogto iyo kuwa ay saameeyeen waxaa ka mid noqday man yanshuru mid faafinaya shubahaata acdaa'i saxaabati, saxaabada sala allahu aleyh wasalam dadkii u cadowga ahaa shubahaadkoodii buu faafinaya iyo hadalkooda wixii deelqaafka ahaayee meelka dhac ahaayee hantaataca ahaa ayuu faafinaya. Min khilaali aliclaami aljadiid, wuxuu adeegsanayaa iclaamka, yani waxa weeyaan iyo maxaa la yidhaahdaa warbaahinta maanta cusub iyo wasaa'il alitisaal alxadiisa iyo baraha bulshada ee waxa weeyaan hadda lasoo darriyey. Faadxat alfitnatu, faadxat way noqotay alfitnatu fitnadii iyo in lagu fidnoodaa bihim iyaga lagu fidnooda cadiimatan mid weyn. Wallahu almustacaanu, ilaahay baa kuwaas iyo kuwo kalaba in loo kaashado, xaqa faafintiisana in loo kaashado ilaahunbaa mudan. Waa hagaag. Waqad ra'aytu waan arkay ana almuhima in muhim in sida waqad ra'aytu waxaan arkay buuri haddaan ahay sheekha kitaabka qoray ana almuhima in muhimku uu yahay an tuktaba in la qoro safaxaatun waraaqo oo macduudatun tiradoodu kooban tahay oo tashtamilu koobsanaysa calaa tadkiirin isxasuusin iyo wa bayaanin caddayn bixaqi saxaabati alkiraami, xaqii saxaabada nebigu radia allahu canhum ay lahaayeen in la caddeeyo safaxaad iyo waraaqo kooban oo waxa weeyaan arrintaa koobsanaya in la qoro ayaan arkay buuri inay muhim tahay. Waqad ra'aytu waxaan arkay ana almuhima sida muhimka inay tahay an tuktaba in la qoro safaxaatun safaxaad la qoro, safaxaadkoo macduudatun tiro koobana oo aan badnayn, yani mana badna waxa weeye kitaabkan uu qoray oo dawaaba 66 safxadood, saa awgeed baynu muqadimiyo goglig uga dhignay. Safaxaadkaasoo tashtamilu koobsanaysa calaa tadkiirin isxasuusin iyo wa bayaanin caddayn bixaqi saxaabati alkiraami la caddeeyo saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam xaqay ku leeyihiin calaa ahli lislaami dadkii kale muslimka ahaa. Saxaabada nebigeenu calayhi salaatu wasalaam maxay ku leeyihiin? Maxaa xaqa ay ku leeyihiin ummadda inta kale? Ciddii aan nebi Maxamed arag ee aan rasuulka la fadhiisan, ee aan rasuulka la safrin sala allahu aleyh wasalam, ee aan jihaad la gelin, ee aan cilmigii ka qaadan, ee aan salaad la tukanin, ee aan gaal la gaajoonin, ee aan waxa weeyaan wax maaragtay safar cibaade la gelin, ee aan la xajin, ee aan waxa weeyaan masiiradii dacwada la qaybsanin. Nimankii nebi Maxamed masiiradaasoo dhan la qaybsadeen naf iyo maalba duldhigay ee waxa weeyaan rasuulka sala allahu aleyh wasalama cadow iyo maaragtay ama ha dhowaada ama ha fogaadee ka celiyey, ee waxa weeyaan ilaahay jala wacalaa diintiisa iyo raacidday nebiga raaceen iyo rumayntii diintii ilaahay rumeeyeen ka run sheegay. Nimankaasi maxay xaq ummadda ku leeyihiin? Diintaynu maanta haysano ee aynu ku baraadhno ee ilaahay nagu karaamiyey ee aan la ku caabudayn aynu dalaalo kaga baydhno ee aynu waxa weeyaan ku garannay Sababteeda aynu ku garanay Ilaahay xaqu inagu leeyahay, rasuulkiisu xaqu inagu leeyahay, waalidkeen xaqu inagu leeyahay, inagu xaqaynu leenahay haddaynu addoommanahay aynu ku garanay ee ay waxaasoo khayra ku haysano. Yaa laa xawla walaa quwata illa billah. Ee waxaasoo khayr aynu ku haysano, ee aanaynu maal u shubin, ee aanaynu hanti ku bixin, ee aanaynu dhiig ku bixin, ee ay Allahu mustacaan, ee aanan dhib iyo dhiilay nagu soo gaarin, ee khayr iyo wanaag iyo waxa weeyaan in Allah jalla wacala waxa weeyaan ehelkeedii naga dhigay oo inagu aynu ku dhalanay diinta noocaas Allayna siiyey. Raggii naftoodii iyo maalkoodii iyo dhiiggoodii u shubay, maxay xaq saxa, maxay ummadda nebiga ku leeyihiin ee kala xaq ayay safxaadkani ka hadlayaan. Mufasalatan xaala ay tahay mid la xuquuqdaasi xaala ay tahay mufasalatan lahu mid loo caddeeyey biusluubin waadixin, haay mid loo kala saarsaaray biusluubin qaab oo waadixin cad oo wajiizin kooban, mudamanatan xaala ay tahay waraaqahaas mid lagu mid koobsanaysa muctaqada ahli sunnati, mudamanatan waa mid koobsanaysa muctaqada ahli sunnati, Ahli Sunna muctaqadkay qabaan fi hada albaabi baabkan ay ka qabaan, mudacamin xaalowyay waxa ay koobsanaysaa mudacamin midku waxa weeyaan ama mudacamatin baa fiicnayd inuu dhaha sheekhu, mudacamin xaalow yahay hadalkaasi mid lagu xoojiyey haahey biladilati adiladii kitaabka iyo sunnada, wa muxallan xaalow yahay mid lagu qurxiyey haahey. Muxallan waxa weeye shayga marka aad si fiican u samayso ee aad dabadeedna ma garanaysa wax yaroo buhaaraad oo qurqurxina aad saa maaragtay dusha ugaga shubto ayaa waxaa la yidhaha muxallo weeye shaygaas. Wa muxallan xaalow yahay, hablo aad bay u garanayaanoo dee marka ay sameeyaan waxyaabaha macmacaanka iyo waxyaabaha yarar ay ku qurxiyaan, dee hablo xaggaa laguma gaaro magarata. Wa muxallan xaalow yahay mid lagu qurxiyey bilaa aahaari aahaartii saxaabada mid lagu qurxiyey. Fastacantu llaha ilaahay baan kaalmaystay, fastacantu billaahi ilaahay baan kaalmaystay, calaa daalika arrintaasaan u kaalmaystay hada addaamay Sheekh Saalix raajiyan minhu xaalaan rajaynayo. Sheekh Saalix xafidahu allahu wabaaraka fii cumri, ilaahay xifdiyo sheekha iyaga waxa weeyaan cumrigiisana Allaha barakeeyo. Madiine markaan hadda maaragtay joogay, maalmihii aan joogay darsigan maanta markaan ka jeedinayaaye Baytullahi alxaraam agtiisaan ka jeedinayaaye, waxa weeyaan Madiine markaan hadda soo maray baan soo maray, jazaahu allahu khayran. Waxa weeyaan waanaan u sheegay inaynu kitaabkan dhiganno iyo khayr badan oo kaleba waan u sheegay, waa idiin soo ducaynayey. Waxa weeyaan waa uu xanuunsanayey. Ilaahay jala wacalaa waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu shaafiyo oo caafiyo oo sixa iyo caafimaad Ilaahay jala wacalaa uu siiyo, xataa yantafica bihi ahlu lislaami wa ahlu liimaani, waxa weeyaan wa ahlu sunnati fii biqaaci alardi, ilaa ay ku intifaacaan. Jazaa allahu khayran, waa nin lagu intifaacay. Ilaahay cumrigiisa iyo camalkiisa iyo ehelkiisa ha barakeeyo, shifaa taamana Ilaahay ha siiyo. Inaynu u ducayna ayaan intaana u sheegay. Fastacantu billaahi buuri sheekhu, fastacantu billaahi baan kaalmaystay, Ilaahay baan kaalmaystay, calaa daalika baan u kaalmaystay warkaa inaan qoro oo aan qalinka u qaato oo aan waadixiyo oo aan waxa weeyaan muslimiinta u caddiyo. Raajiyan xaalaan rajaynayo minhu ilaahay aan ka rajaynayo jala jalaaluhu sharaftiisu badan tahay an yaktuba lahaa inuu Ilaahay u qoro alqabuula, Ilaahay inuu iga aqbalo oo walaaladay ay warkaa iga qaataan oo iga aqbalaan oo la kala dhigto oo la raacdo oo waxa weeyaan maaragtay la nashriyo. Wa an yanfaca biha iyo Ilaahay inuu ku anfaco. Inagoo maanta waxa weeyaan maalintuu qoraya aan ku talagelin, innagaa maanta dhiganayna, idinkoo aafaaqda adduunka kala joogana waa idinkaa maqlaya. Ilaahay jala wacalaa waxaan rajaynaya ducada ka aqbalay. Waaya sheekhu risaaladan yar waxa uu ku sheegi doonaa 10 xaq oo xuquuqda saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ummadiisa ay ku leeyihiin. Allahu akbar. Ilaahay jala wacalaa ayuha alikhwa wuxuu inagu leeyahay xaq, nebigiisu sala allahu alayh wasalamna wuxuu inagu leeyahay xuquuq. Ilahay xuquuq buu inagu leeyahay, nebigiisuna xuquuq buu inagu leeyahay, labada waalid xuquuq bay inagu leeyihiin. Maaragta hadda labada waalid xuquuq bay inagu leeyihiin. Waxa xuquuq inagu leh kadalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayaa xuquuq inagu leh. Waxa xuquuq inagu leh awlaadeen, waxa xuquuq inagu leh ehelkeen iyo xaaskeen, waxa xuquuq inagu leh dumarka, xuquuq waxa ku leh raggooda, wahaakada. Marka xuquuqda Allah cid walba uu u qaybiyey qayb ka mida waxaa inagu leh waxa weeyaan saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ya muslimiinta o dhan iyadoo xuquuq isku leedahay, iyagu muslimiinta inta kale xuquuq aanay muslimiinta kale xuquuq ka badan xuquuqdooda ayay inagu leeyihin iyagu. 10 xaq buu sheekhu sheegi doona oo xuquuqdooda ka mida, oo uu adiladii iyo aathaartii iyo aqwaashii culimada uu ku dacmin doono oo uu ku caddayn doono oo uu ku xardhi doono oo uu ku qurxin doono, oo aad iyo aad uu hagaajiyey.
Ayuu jazaahu Allahu khayran u sheegi doonaa. Wuxuu laakiin ka horraysiin doonaa inuu inoo sheego su'aal weyn ka jawaabideeda. Su'aashaa ka jawaabideedu, su'aashaasi waxa weeyaan: saxaabi waa ayo horta? Saxaabi yaa la yidhahdo? Markaynu leenahay saxaabadii rasuulka, saxaabadii rasuulka, saxaabadii rasuulka, yaa saxaabi la yidhaha horta? Hahe, saxaabi buu qeexi doonaa sheekhu si uu uga saaro dadka aan saxaabo ahayn ay uga baxaan ayuu qeexi doonaa. Marka aynu saxaaba cidday tahay baranno ayaynu baranaynaa saxaabo. Markaynu baranno cidday yihiin baa xuquuqdoodina aynu baranaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Darsigeenna soo socda ayaynu ka bilaabi doonaa tacriifka saxaabada rasuulka sala Allahu caleyh wasalama. Waxaynu kaloo maalintaa raacin doonaa insha Allahu biidni illaahi, haddii Alla ogolaado, xuquuqdooda xaqa waxa weeyaan koowaad ee ka mid a. Ilaahay jala wacalaa waxaan ka baryaynaa inuu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inaga dhigo mubaarakiina aynamaa kunna. Ilaahay jala wacalaa waxaynu ka baryaynaa in uu inagu dilo saxaabadii rasuulku sala Allahu aleyh wasalama wixii ay ku dhinteen ee diinaha iyo wixii nebigooda calayhi salaatu wasalaam ay ka reebeen ee diinaha. Waxa weeyaan Ilaahay jala wacala saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam rabbigeen wallahi waa karaameey. Waxaad arkaysaa markaad Madiine tagto ee aad aragto dadka muslimka ah ee dhowrka milyan ah ee soo cumraysanaya, ee aad aragto dadka muslimka ah ee dhowrka milyana ee soo xajinaya, aad aragto dhammaantood iyagoo siyaaranaya shuhadaa Uxud iyo maqbaradii saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam Baqiic iyagoo ziyaaranaya aad aragto, ee aad aragto iyagoo u ducaynaya, ayaad garanaysaa nimankaasi waxay ku dhinteen inay wax qiimo badanahay. Nimanka Ilaahay jala wacalaa maalintay dhinteen waxaa ka soo wareegay saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ee Uxud ku aasanay maalintay dhinteen 1443 sano ayaa ka soo wareegay. Waayo Uxud waxay dhacday sanadkii saddexaad Hijri ayay dhacday. Wamaca daalika muslim kastoo maanta Madiine taga waxa weeyaan ilaa maalintay dhinteen ilaa maanta waxa weeye waa u tegaya, waa u ducaynaya. Waxay ku tusinaysaa waxay ku dhinteen wax qiimo badan inay ahaayeen. Sideenay taasi kuu tusinayntaas? Waxay tiri waxay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen markii uu dhiman doono wax yar ka hor intuu u tegey inuu soo duceeyey ridwaanullahi caleyh. Waxay ku tusinaysaa inay xaq iyo wanaag iyo sharaf ku dhinteen. Ilaahay jala wacalaa muslim oo dhan buu halkaa ugu keenay. Markaasaa qofkii qof kastoo taga waa u tegaya, waa u soo ducaynaya. Qofka ka maqana muxuu leeyahay marka la sheego? Radia Allahu canhum wa ardaahum. Wallaahi khayr badan bay la tegeen. Khayrkaasi ay la tegeen waxa weeye waa waxay ku heleen diintii iyo sunnadii iyo caqiidadii iyo muctaqadkii iyo xaqu Nebi Maxamed la yimid ku dhegiddeeda. Ciddii waddadoodaa marta waxay ka mid noqonaysaa kuwa Ilaahay uu leeyahay waladiina ittabacuuhum biixsaan radia Allahu canhum wa ardaahum. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.